Axibatii fillaah, ma xasuusan tihiin inaan ku dhex jirno maalmihii barakaysnaa ee khayrkooda badnaa ee Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay? Waa maalmo weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Qaala jala jalaalah bacda acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, waalfajr walayaalin cashr. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay fajirka ayuu ku dhaartay iyo walayaalin cashir, maalmo 10 ah. Maalmaha 10-ka ah ee ku dhaartay Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan dhexda ugu jirnaa, walaalayaal. Marka maxaa lanooga baahan yahay? Waxaa lanooga baahan yahay kow, attawba, inaan beejkayna aan beddelno xumaanta aan wadnay, cayaal suuqnimadii, foodii la jaranaayey, surwaaladii la jarjaraayey, xiqdigii iyo xaasidkii inaan iska dayno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aan u hoggaansanno. Walaalayaal, waa maalmo weyn ee Ilaahay ku dhaartay jalla jalaalah. Walaalayaal, haddaan towba keenno oo kulligayna aan towba keenno, towbadan waxaa la rabaa in loo kala harin. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Watuubuu ila Allah, Ilaah u towba keena, jamiican xaalaad tihiin dhammaantiina. Walaalayaal, haddaan towba keenno, waxaa lagama maarmaana in lanaga helo haddana taqwa Allah jala jalaalah, inaan Ilaahay ka cabsano fi siri waalcalaaniya.